Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa aqalka madaxtooyada dowladda Galmudug waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wafdi uu hogaaminayo oo aynay qayb ka yihiin wasiirada waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa maalinta beri ah inuu uga furmo shir wadatashi qaran ah oo la xiriira arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo wasiiradoodu wafdiga wasiirka waxbarashada Soomaaliya ay qayb ka yihiin ayaa Dhuusamareeb u yimid shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada oo ay martigelinayso labada maalin ee nagu soo aadan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada Galmudug, ay weheliyaan xubno ka mid ah xukuumadda ayaa garoonka Ugaasnuur uga hortegay wafdigan, iyagoo u muujiyey soo dhoweyn sida ay Galmudug ugu diyaarsan tahay martigelinta shirkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lasoo gelbiyey gudaha caasimadda Galmudug ayaa soo dhoweyn gaargaar ah waxaa loogu sameeyey aqalka madaxtooyada, waxaana ay kulamo hordhac ah la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.